War degdeg ah: Ciidankii ugu tirada badnaa ee Madaxweyne Farmaajo uu ku hubeeyay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa hogaamiyihii maamulkaas Lafta Gareen ayaa maanta dagaal culus waxay la galeen kuwii mucaaradka ahaa. Baydhabo maanta jiha cusub ayay aaday, mar kale ayaa lagu dagaalamay, laakiin ciidanka dagaalamay waa kuway ciidankii Farmaajo. Dagaalka Baydhabo ka qarxay maanta oo walwal weyn ku riday Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo kooxda magaalada Baydhabo qabsatay. Caawa magaaladaasi waxaa ka jira hurdo la'aan. Siyaasiyiintii magaaladaasi xoog ku qabsatay ayaa wajahaya cabsi xoogan oo dhanka Farmaajo ciidankii Baydhabo uu geeyey iyo ciidankii Madaxweyne Lafta Gareen oo soo rogaal celiyey. Magaalada intee badan waa ay qabsadeen, hadda qeybo ka mid ah oo madaxtooyada ah ayay hadda ku sugan yihiin ciidankan dowladda ka tirsan iyo kuwa markaas mucaaradka isgarabsanaya. Khasaaraha ka dhashay ciidanka Farmaajo oo magaalada Baydhabo dhaqdhaqaaq xoog leh ka bilaabay, beesha Raxanweyn oo ciidanka Farmaajo markaasi isgarabsanaya hub iyo ciidan ku taageeray gaadiidka dagaalka ayaa halkan kusoo gubi doonaa. Maxaa ka socda magaalada Baydhabo? Wasiirka gaashaandhigga Fiqi wuxuu weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Muxuu ka yidhi? Halkan ayaa kusoo gubi doonaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, muuqaalka like saarsiina, share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin, meel gaarsiiya. Waa wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Baydhabo oo sii cakirnaanaysa xilli rogaal celin weyn ay sameeyeen xubnaha markaasi ciidankii Farmaajo iyo ciidankii Madaxweyne Lafta Gareen ee markaasi laga adkaaday. Maanta dagaalka magaalada Baydhabo ka dhacana waxay tusaale u tahay soo laabashada Lafta Gareen iyo mucaaradka markaasi hadda dhabarjab weyn wajahaya, niyadjabka Xasan Sheekh Maxamuud ee caawa laga dareemayo Villa Soomaaliya iyo safarkiisii iyo magaalada Beri oo gebi ahaanba baaqday, cabsi laga qabo duulaanka Madaxweyne Farmaajo iyo ciidanka Lafta Gareen oo dib isku soo abaabulay. Aad baad u mahadsantihiin, muuqaalka laakiin noo saarsiina, share gareeya. Aanu ku bilaawna saaxiibayaal, meel gaarsiiya muuqaalka, waana xaaladihii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya. Magaalada Baydhabo maanta waxaa bartamaheeda ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidanka dowladda iyo kuwa mucaaradka ah oo markaasi la xaqiijiyey in ay dhankooda isku dhaceen marka hore, kaas oo sababayay ama salka ku haya arrimaha la xiriira maamulka magaalada Baydhabo, cidda markaasi hogaaminaysa. Saddex ciidan oo ka mid ahaa ciidankii mucaaradka Koonfur Galbeed ee Buurhaabka kasoo dhaqaaqay ayaa isku qabsaday xarunta degmada, iyagoona qolo kasta gaar u sheeganaysa mas-uuliyadda halka ay leeyihiin, kuwo kalena annaga ayaa iskale. Isqabqabsi culus ayaa durbo ka bilowday magaalada Baydhabo iyo cidda hoggaanka noqonaysa. Taas ayaana ka dhigan in duulaankii militari Xasan Sheekh ay kooxdiisa ku qaadeen Baydhabo uu ahaa mid gardarro ah, islamarkaana hadda ay jabeen, dhexdoodan hadda ay dagaalamayaan. Mid ka mid ah ganacsatada hogaamiyaasha maleeshiya ka yimid Buurhakaba ayaa sheeganaya in uu yahay guddoomiyaha degmada, iyadoona ciidanka sheegayaan in degmada uu markaa ku shaqeynayo xubinta ay wataan oo aysan cid kale markaasi ay ogolaan doonin. Maleeshiya kale oo ay kooxda markaa isku beel ka soo jeedaan ayaa weerartay. Isku dhaca booliiska ayaana ahaa mid markaasi si aada u xoogeystay oo magaalada laga dareemay. Shacabkii ayaa durbo bilaabay in magaalada ay ka barakacaan. Dagaalka dhexdooda kadib waxaa xigay ciidankii Madaxweyne Farmaajo iyo kuwii hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo dib isku soo abaabulay kuna soo biiray aagga suuqa xoolaha ayaa la tilmaamay in dagaalku uga qarxay, halkaasina ay kasoo bilaabeen jabhadeen xoogan, iyadoona caawa wararkii xaqiijinaya sheegayaan in ciidamada Madaxweyne Farmaajo iyo kuwa hogaamiyaha Koonfur Galbeed ee hadda qaybo ka mid a magaalada ay qabsadeen ayna dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan. Waxaa la xaqiijiyey in ciidamadii kale ee dowladda Soomaaliya dib loo soo jordiyey, isla markaan hadda magaalada, gaar ahaan aagaarka madaxtooyada iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha oo ciidanka Itoobiyaanka ku sugan yihiin ee ayagana ay joogaan, amnigan halkaas ay ka ilaalinayaan. Mar walbaba ayaa suuragal ah in ciidamada Farmaajo iyo ciidanka Lafta Gareen gaadiidka dagaalka iyo beebayaasha ku hubeysan ay gudaha usoo geli karaan xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ah ee hadda xubnaha dowladda markaa ka tirsan ee hadda ay ku shaqeynayaan. Dhinaca kale, xaaladda amni ee ka jirta Baydhabo ayaa sabab u noqotay in dib loo dhigo safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinta maanta ah uu ku tegi lahaa magaalada Baydhabo. Hase yeeshee dagaalkii maanta iyo duulaankii ciidanka Farmaajo iyo Lafta Gareen ay ku qaadeen xubnaha kale ee mucaaradka iyo ciidanka dowladda ayaa sabab u noqotay in gebi ahaanba safarka madaxweynaha dib loo dhigo, iyadoona warar qaar ay sheegayaan in maalinta beritaa uu halka uu ku wajahan yahay, laakiin weli ila rasmi ah oo markaasi xaqiijinaya ma jirto. Sababta ugu weynna waxay tahay xaaladda amniga magaalada ka jirta iyo taagtaaga laga cabsi qabo in dagaallo xoogan oo rogaal celisa ay sameeyaan ciidanka Lafta Gareen iyo ciidanka Farmaajo ka amar qaatay ee magaaladaas ku sugana. Isu soo waduub, xaaladda Baydhabo hadda waa markaasi mid kacsan oo marxalad kale ayaa gashay. Lafta Gareen ciidan ka badan 2000 Qaraabadiisa ah ayaa ku sugan deegaanka Awdinle, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda ay gudaha usoo galaan magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaas oo ay ka bilaabi doonaan ama ay ka samaysan doonaan fariisimo waaweyn oo ay kula dagaalamayaan ciidanka mucaaradka iyo kuwa dowladda ee Baydhabo markaas ka qabsaday. 2000 ee ciidanka madaxweyne Laftagareen ee uu ku diyaariyey deegaanka Awdinle iyo in ka badan 5000 oo askarta ciidanka madaxweyne Farmaajo oo gaadiidka dabaabaadka culus ku hubeysan ayaa iskaashanaya saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, ayaguna dhaqdhaqaaqyo ciidan markaa ka bilaabi doona magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu weerar afka ku qaaday hogaamiyayaasha maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, isagoona ku eedeeyey in ay markaas yihiin kuwo markaa qabsaday doorasho oo isku caanashub ah, isagoo tilmaamay inay tusaale u yihiin doorashooyinka xun ee mucaaradka ay doonayaan, taasina ay tahay waxa dowladda ay ka hortegayso, sida uu hadalku dhigay Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Lafta Gareen kamermaankiisii iyo ilmihii markaasi ilaaladu u ahaa uu ka dhigtay kuwa markaasi ee guddiga doorashooyinka u qaabilsanaa, laakiin taa wuxuu sheegay wax fool xun inay ahaayeen aan marnaba la aqbali doonin. Fiqi oo sidoo kale tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay qabasho doorasho qof iyo cod ah ayaa dhinaca kale wuxuu weerar ku qaaday xubnaha golaha mustaqbalka, isagoona ku eedeeyey inay doonayaan doorashadii uu qabsaday Lafta Gareen oo saacado gudahood markaasi ku kala tuurtay wixiisa. Hase yeeshee wixii markaa ka dambeeyey dowladda ayaa halkaasi duulaan militari ku qaaday kana soo afjartay Lafta Gareen iyo tiimkiisa, isagoo hadda markaa ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Dhinaca kalena, isla magaalada Baydhabo wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in xubno ka tirsan Aadan Madoobe si aad ugu dhow iyo dowladda Soomaaliya khilaaf adag uu soo kala dhexgalayo, kaasoo salka ku haya cidda markaasi hogaaminaysa. Aadan Madoobe waxaa la sheegayaa inuu ka xumaaday magacaabista ra'iisul wasaaraha ee markaasi hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu magacaabay, kaasoo ahaa Jibriil ninkii la yiraahdo, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa shir jaraa'id qabtay, isagoona ku dhaleeceeyey ra'iisul wasaaraha tallaabada uu ku magacaabay, taas oo hadda loo fahmi karo durbaba khilaafkii kala shakiga soo dhex galay xubnaha markaasi dowladda ee ku loolamaya Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa Aadan Madoobe inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho uuna qabto mooshinka danabeysan ee mucaaradka ay ka gudbinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo suuragal noqon karta in Aadan Madoobe uu kusoo biiro safka mucaaradka, asigoon albaabada Koonfur Galbeed hamiga ku lahaa madaxweynenimadana markaa laga soo xirinayo. Muuqaalka haddii aad ku cusubtahay, subscribe kuna sershiina share gareeya. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.
Shaqaaqadoo yar kadhiidii magaalada Baydhabo, shaqaaqadaasna mayba kamid haytay nan adow Eedin Nurow la araw oo daraad dhibaatada intana ka bilaawatay Buurha Kabninka koy, haddana Buurniika lakoy yaa ka bilaawatay. Maynan ka bilaawatay shaqaaqada markii degmada lahagali Baydhabo lahagali, ciidan kasta daalinay lamba meela degi. Ciidankii oo Buurhakaba mayba degay, maamulkii ciidankii mayba degayhan degmadii oo Baydhabo, degmadii haruntii Baydhabo degi degmada hayti. Adow Eedin Nurow nanka la araw oo fisnigwada iiba may weelayhan ciidangaha aruuri 70 qof ciidan ee meelihi raaban kasta ka feeliye shabaab oo baadii kashaani meel walba kashaani amni humi ka qibi qaadaday. Dowladdiya shalay ninweerti gadoomiyaha baarlamaanka ka mid eye, taliyaha ciidamada booliista ka mid eye, wasiiro haan reer saddex buurood ka mid eyin ya ninweeren, madaxtooye ninweeren. Degmadaas ciidankaas maanyafuulka ay jeeyoy gadoomi adina ku guur meel raadsoy degmadaas degmadii ay ambinaayoy shaqadana sidii hor intii wal isbedelka dhiyaw sidii hor un socotay amarnani sii amarkay qaadani hiraabtun aan hogayaha dowladda hoose daraawiishtii mar horyaha guurtii maanyafuulka degdi hogayaha dowladda hoose iyo aan yaa meelo deganayni alaabtana ku rorani wasiiradyahay weran eele inku horey Saadaam ka jara, xildhibaan Maxamed Cali ka jara, ambaashatoorka Ilyaas Cali ka jara ya mayna reena degmadii wareejido lukoofade meelinii suga lii ari degmadii ogola ari uno madaxdii sugaanoba taliyaha ciidamada booliska degmada Baydhabo yanin koy adow Eedin Nuro may barayhan meelun ani degana walku guuraw maleh may ani liinweeri talisan dheeri linweeri hogayaha dowladda hoose linweeri oo degmada Buurhakaba may la raayos xildhibaanka linweeri wada hadalni tabara lanwaay mayba meelis dagaala ka dhiye mayba ka bilaaway xildhibaanka ana markii dambe orodis maseeda warayhan Sandheere Yoonay xildhibaanka Maxamed Ali aan seedan Maxamed Alina iyo Sandheere, tali Sandheere habad an oo fiiriya oo habadka bilaawi iska difaacan ciidamadii meeli roogdina iska difaacan tumi sadegorina laka qaadi maxabiis siyeed qof eena laka haay usina derbi ka boodi. Marna man ogolaadana nan saddex buurood ee magaaladan arqaday man ogolaadana magaaladan anti rabshay man ogolaadana. Koonfur Galbeed una rabsho man ogoliini, dhibaato man ogoliini, degnaanga ka fadaana buug iyo rabsho wal faa'iide lata ma ka ogolaadana. May baan baahna naan kasta oo qabiilsha dhibaato iyo fooda kiyaw anti nanka dadbahanka deerna USA gacantiiska dilida, us gacantiisku qobada sida una gacan bir'een ku qobani adow isagna gacan bir'een ku qobada nankaas uniniila dhaladi. May larahay taliyaha qeybta booliska degmada Baydhabo niili roogi may arnayhan banaanka iskaba markii una degmadan miidka dhiigga iska dhig markii una kabana walba ay kii deerne banaanka iskaba arni banaanka markii bahi may arhay ciidanka adow ciidan nurow ciidankii amarsi waraa nimankan dhawo ana fiiriyay meela teegnay fiiriyay Sandheeri iyo nay Maxamed Ali xildhibaanka iyo meelis roogen. Marka dhibaatadaasa meelo ka dhiidi waana ha afjarni insha Allah. May bafadaane dawladda ku odsadaane nankaas intii maxkamad laha saar dhibaati kuwada shabaaba aan shaqeeyahay dhaalimay degmo oo aan haddii anti qiibta seeda tali qiiba aha ma arokor ummaddo meela wallaha kuweele meela ma inshagada nanka laha ka magacaawe ma anti ciidan baadi kashaansada shabaab baadi kashaansada degmadii magaxumo iyo sumaad xumo maniingiliya una wadanka Koonfur Galbeed mani dhibaatayow. Marna man ogoliini una Koonfur Galbeed dadkamada qabiilaha kamida intinani horsheena marna man ogoliini nan kale bini'aadin ma deeraw dawladda aan deerana nan kale aan deerana dawladdan aragnay qoortay shalay gadoomiyaha baarlamaanka la fadhin yaa maylaha ka sheegay inti suuga dhibaatayow anshuur qaadow magaaladii foodo ka abuuri meelanii kala hadalay gadoomiyaha baarlamaanka markhaati kahay wasiirahan reer saddex buurad meela fadhiya markhaati kahayan robootya dhowr mara gudbini marna boob iyo dhibaato iyoonay barakicis man ogolaadaan un degmooyinka Koonfur Galbeed si un dhanyin meel kasta oo Koonfur Galbeed ee baraka man ogolini rabsho man ogolini. Nankii oo tallaabo qaada saddex buurad ee dawladda raallan kahayna tallaabo sharciga ka qaadaan dawlad balandeerin. Wabilaahi towfiiq.